Halkani waa dalka Bangaladesh, waxaana isbuucyadii lasoo dhaafay ka dhacayay banaanbaxyo isdaba joog ah. Se arrinku haatan faraha ayuu ka baxay oo laga soo bilaabo maalintii Khamiista ilaa iyo haatan dalkani waa internet iyo taleefon la'aan, oo dowladdii ayaa wada jartay qadadkii si uusan caalamku u ogaanin waxa halkaasi ka dhacayo.
Breaking news out of Bangladesh, where the Supreme Court has scaled back a ruling by the High Court to reinstate a job quota system.
هكذا يبدو المشهد في بنغلاديش.
Bangladeş'te kamuda kontenjan kararı ile ilgili başlayan öğrenci protestoları sürüyor.
Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkeena maanta ku lafaguraynaa waxa dhabta ee halkaa ka dhacayo, sababta ka dambeysay inay shacabku dowladda ka hor yimaadaan, iyo weliba waa kuma dadka dabada ka riixayo dhibaatadan. Se inta aanan gudagelin barnaamijkeena, waxaan aad u soo dhoweynayaa saaxiibadeena cusub ee kusoo biiraya janalkeena YouTube-ka iyo weliba beejkeena Facebooka. Waxaan idinka wada codsanayaa dhammaantiin inaad laag saartaan muuqaalkan oo sheergaraysaan janalkeenna si ay dhiirigelin inoogu noqoto una soo badino barnaamijyada xiisaha leh. Waxaana 1001 jeer idin leenaha mar kale soo dhowaada saaxiibayaal. Dalka Bangaladesh waa dal yar oo dhaca koonfurta qaaradda Aasiya, waana dalka sideedaad ee ugu dadka badan caalamka. Bedka uu ku fadhiyo dalkani ayaa lagu qiyaasaa 148,460 kilomitir oo isku wareeg ah. Tirada dadkiisuna waa 170 milyan oo qof, oo tirada dadka ayaa ka badan baaxadda dhuleed ee dalkani. Diin ahaan, 91% dalkani dadkiisu waa muslimiin, taa oo ka dhigan inuu yahay dalka afaraad ee ugu muslimiinta badan caalamka kolka laga yimaado Indunuusiya, Bakistan iyo weliba dalka Hindiya. Bangaladesh ayaa dhiig fara badan kadib waxa uu madax bannaani ka qaatay dalka Bakistan taariikhdu kolkay ahayd 1971dii miilaadiga. Deedna wax uu martigeliyey dalkani afgembiyo isdaba joog ah, isagoona ugu dambayn bilowgii qarnigani ka soo baxay sanduuqii mugdiga, cagtana saaray waddadii horumarka iyo baraaraha. Se maalmihii ugu dambeeyey waxaa dalkani si isdaba joog ah uga dhacayay dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda. Qalalaasahani ayaa ka dhashay carro ay ardadu ka cadhoodeen kootada shaqooyinka dowladda, oo waxa ay dowladdu amar ku soo saartay in shaqooyinka dowladda 30% loo qoondeeyey qoysaska dadkii u halgamay xurnimadii dalkani, taa oo ka dhigan in 30% shaqooyinka dowladda aanan loo oggolayn shacabka caadiga ah si walbo ay aqoon u leeyihiin. Hanaankani oo lagu magacaabo quota system ayaa la aasaasay 50 sano ka hor si loo dhiirigeliyo dadkii u halgamayay madax bannaanida dalkani, oo kolkaasi waxaa 50% shaqooyinka dowladda loo gaaryeelaya halgamayaasha carruurtooda, haweenka iyo weliba dadka naafada ah. Se hanaankaasi waxaa daaqadda laga saaray 2018dii, iyadoona bishani ay maxkamaddu dib u bilowday inay soo celiso hanaankii. Se arrintaasi waxaa ka biyo diiday dhallinyaradii dalkani. Cilmi baarisyadii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in 32 milyan oo wada dhallinyaro ah ay shaqo la'aan ku yihiin dalkani. Hadda ogow daawade, waa tiro ka badan dadyowga Soomaaliyeed oo dhan oo misana wada shaqo la'aan ah. Deedna waxaa hanaankani si cad uga soo wada horjeestay ardada jaamacadaha iyo iskuullada, iyagoona sheegay in hanaankani ku yahay gumaad iyo hagar iyo didiilaha mustaqbalkooda, ayna xaq u leeyihiin go'aanka gaarista masiirka shaqadooda. Waxaana sidaasi ku bilowday maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay banaanbaxyaal arday ah, iyagoo ku qaylinayay "Waxaynu rabnaa xuquuqdeenna." Deedna waxay dowladdii magaalada ku soo daadisay askar fara badan, waxayna amar ku bixisay in la xiro guud ahaan internetka iyo qadadka taleefanka ee dalkani si aynan shaqaaqada halkaasi ka dhacayso uunan caalamka kale u arag. Askartii lasoo daadiyeyna waxay bilaabeen inay dhallinyaradii ku buufinayaan sunta ka ilmiysiisa dadka. Deedna waxaa iswajahay ardadii iyo askartii, iyadoona ugu dambayn maalintii Jimcada askartu ay dileen 27 dhallinyaro ah oo isugu jiro kuwo waxbarta iyo kuwo xamaasha. Arrinkaasina waxa uu ka caraysiiyey guud ahaan shacabkii, oo banaanbixii ardada keliya ahaa wuxuu hal mar isku rogay banaanbax shacab oo ka dhan ah dowladda. Taladiina faraha ayay ka baxday. Dal ay dadkiisu ku dhow yihiin 170 milyan oo qof in muddo 4 maalin ah uu ka jarnaado internetkii iyo weliba qadkii taleefanka waxay muujinaysaa xaddiga uu gaarsiisan yahay qalalaasaha meesha ka jira. Haddaba banaanbaxayaashii ayaa weeraray goobihii dowladda, iyagoona dhul ka dhigay xarumo fara badan, jabsadayna xabsiyo.
Siina daayay maxaabiisyo ku xirnaa xabsiyadaasi oo tiradooda lagu qiyaaso 850 ruux. Haatan oo aan barnaamijkan diyaarinayana waxay dhimashadu maraysaa ku dhowaad 150 ruux, dhaawacuna wuxuu kor u dhaafay kumaneeyo. Ardadani banaanbaxayaasha ah waxaa taageeraya xisbiyada mucaaradka si ay isaga hor keenaan shacabka iyo dowladda, maadaama Hasina oo ah ra'iisul wasaaraha dalkani ay bilowgii sanadkani kaga guulaysatay mucaaradka doorashadeedii afraad ee dalkani. Askartiina waxay bartamaha waddooyinka dalkani ku tooganayaan ubixii dalka, iyaga oo fulinaya amarada ka soo baxaya dowladda. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda. Sokolkii ay dalku qabsadaan kuwo manaxayaal ah, waxayba moodayaan shacabka in loo abuuray inay maamulaan oo aynan ka biyo diidi karin dhibaato weliba oo ay dowladdu samayso. Martin Lutherna waatii uu lahaa: "Cadaalad darrada meel kasta ka dhacda waxay khatar ku tahay meel kasta oo ay cadaaladi ka jirto." Albert Einsteinna waxa uu yidhi: "Adduunyadu waa meel halis badan oo lagu noolaado, sababtuna ma ahan dadka xunxun oo badan, ee waa inaysan dadka wanwanaagsan ka dhiidinayn xumaanta ay arkayaan." Ugu dambaynna, haddii aad halkan nala soo gaarteen, lijirkiina farxad ayay noo tahay, saaxiibayaal. Inta aan barnaamijka xiga kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa: dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.